Weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaa maanta si rasmiya ugu wareegay Arsenal oo u saxeexay heshiis 5 sannadood ah, isagoo soo afjaray waayihiisa 5ta sannadood ee uu kusoo qaatay kooxda Man City. Gabriel Jesus ayaa markii lagu soo bandhigay Emirates Stadium waxa uu Mikel Arteta u sheegay booska ugu jecel yahay ee uu doonayo inuu ka ciyaarsiiyo, waana boos uu hore ugu sii joogay xidig diyaar u ah inuu u dagaalamo, isagana ay ka go'an tahay sidii u xajisan lahaa booskiisa. 25 jirkan ayay Arsenal ka soo bixisay adduun lacageed oo gaadhaya 45 milyan oo gini oo ay kagala soo wareegtay kooxda Man City, waxaana maanta gelinkii hore lagu soo bandhigay Emirates Stadium iyadoo loo xidhay lambarka uu aadka u jecel yahay ee lambar 9, isaga oo sidaasi ku noqday saxiixii afaraad ee Gunners samayso, waxaana ka horeeyey Matt Turner, Fabio Vieira iyo Marquinhos. Jesus oo la hadlay warbaahinta kooxdiisa cusub ee Arsenal ayaa u sheegay Mikel Arteta booska uu jecel yahay ee tahay inuu ka ciyaarsiiyaan, waana boos ka bedelan midkii uu ka ciyaari jiray wakhtigii Man City oo inta badan la geyn jiray garabka midig ee weerarka, halka weerarka dhexana uu lahaan jiray Sergio Aguero. Xilli ciyaareedkii tagayna Guardiola uu ka maarmay weerarka tooska ah ee lambar 9, isagoo lambarka beenta ee sagaalka ka ciyaarsiin jiray xidiga Kevin De Bruyne. "Anigu waxaan ahay lambar 9, waxaan ahay weeraryahan, waxaanan maalin walba Ilaahay uga mahad celiyaa inaan noolahay iyo in aan ka ciyaari karo saddex ka mid ah afar boos oo kala duwan, balse booska aan jecelahay waa sagaalka," ayuu yidhi Jesus oo fariin u diray tababare Mikel Arteta. Tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta oo ka jawaabaya hadalka Gabriel Jesus ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay, kooxdu shaqo weyn ayay qabatay mar haddii ay la soo seexatay ciyaartoy heerkan oo kale ah. Anigu si fiican ayaan shakhsi ahaan u garanayaa Gabriel, dhammaanteena si fiican ayaynu garanaa wakhtigiisii horyaalka Premier League iyo guulihii uu gaadhay. Booskani waxa uu ahaa mid ay kooxdu muddo dheer diiradda ku haysay, haddana waxa aynu helnay ciyaartoygii aynu doonaynay. Run ahaantii waan ku faraxsanahay," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababara Mikel Arteta.